Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiq oo alaabaa kala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan inta badan waxaanu ku soo qaadanaa xogo iyo xaqiiqo kala duwan, inagoo sidoo kalena waraysana ama waa soo marti qaadnaa dad kala duwan oo isugu jira dadka iyagu mansabyada iyo xilalka haya iyo sidoo kale dadka iyagu dadka caanka ka dheexa, sida abwaaninta, fanaaninta iyo sidoo kale bulshada caadiga ah oo aan iyaduna ka maqnayn barnaamijkeeni. Barnaamijkan inta badan waxaynu ku daaha rognaa taariikho iyo sidoo kale xogo kaa qarsoonaa. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee sida weyn looga yaqaano guud ahaanba wadamada Soomaalida, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhashay. Jaamac Saleebaan Tubeec, haddii aan taariikhdiisa dib ugu yaro noqdo, waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1940-kii, waxaana uu muddooyinkaasiba oo ku sugnaa magaalada Berbera marka laga yimaado sannado kooban oo ku maqnaa wadamo dibadda ah. Abwaanku waxa uu soo bilaabay fanka amaba abwaannimada uu wakhtigani ku jiro 1957-kii, wakhtigaasi oo uu fanku ka bilaabmay ama uu ka jiray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanku waxa uu inoo sheegi doonaa kolley xogo badan oo halkan inaga qarsoona, oo ay ka mid yihiin inay si toosa ay uga heesi jireen idaacadda Radio Hargeysa, sidoo kalena heesaha qaarkood muddo dhowr maalmood la duubi jiray. Yaana waxba ka hordhicina, waxaan si toosa inagu soo dhoweyn doonaa abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec. Abwaan, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga qaranka iyo intayna daawanaysaba iyo wariyaashaba, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan u soo joogay waxyaabo badan xagga dhaqanka iyo fanka. Alxamdulilah, Ilaahay bay daysto, weli waa joogaayo, dugdug leeyahay. Marka waxaan bilownay, siduu sheegay Mukhtaar Maxamuud, 57-kii. Idaacaddu waxay ahayd live. Meesha iminka idaacaddu ay ku taalla Hargeysa, inay Taardheer meesha la dhakhtar ka soo horjeeda ayay idaacaddu ku tiilay. Idaacad yaroo halkaasa saxni yar baa yeelo idaacadda dowladda Ingiriisku ay keentay oo d d d d d oo la yidhaaho saxnigii boqoradda, muyuusigii boqortooyada, kaasaa lagu furi jiray, ha lagu xidhi jiray. Wax rikoodhi ma olin. Rikoodhka wuxuu la soo gaadhay gebigiisuba, rikoodhka wax qabtaa wuxuu la soo gaadhay 60-kii. Ayo ha markii idaacaddan loo guuray, iminka la degan yahay, halkan la degan yahay iminka TV-ga qaranku, dee waxaa inoo keenay dee Ingiriiskaa joogay. Marka iyagaa keenay oo dee raggii meesha joogay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxiim Caabi Faarax, waxaa ka mid ahaa Muuse Galaal, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Maygaag, waxaa ka mid ahaa Cabdi Ducaalo, Cabdi Ayuub loo yaqiinay. Dee rag baa joogay, Ilaahay u naxariisto intii tagtee. Marka waanu soo heesi jirnay, live bay ahayd, live. Marka ma ay jirin wax cajiladahoo la duubaa. Galabtii intaanu tagno aanu soo heesno ayaanu magaalada ku soo noqon jirnay. Waxaa wax tumi jiray Cabdilaahi Qarshi, Ilaahay u naxariisto, Maxamed Siciid Gurhoon jire. Waxaa wax tumi jiray ina Beenaale, Yuusuf Beenaale, nin la odhan jiray oo Hindi ahaa, Hindi Soomaali ahaa, reer Hargeysa ahaa, Cismaan Beenaale la odhan jiray. Waxaa wax tumi jiray Cali Dheere, ninkii la odhan jiray durbaanka tumi jiray. Waxaa wax tumi jiray, Allah, dee rag badan baa wax joogay oo wax tumi jiray. Waxaan kuu sheegayaa, fanka wuxuu ka bilaabay Berbera. Fanaaniinta dhammaantoodba waxay ka soo baxeen intii heesi jirtay reer waqooyiga, waxay ka yimaadeen Berbera. Waa Cismaan Maxamed, waa Maxamed Axmed, waa Maxamed Saleebaan, waa Cumar Dhuule, waa inayto Rashiid Bullo, waa Gudo Carwo Shamis Abakor baa la odhan jiray. Waa kulli dadkaas waxay ka yimaadeen Berbera. Aniguna iyagaa ka mid ahaa. Marka fanka waxaanu ku bilownay muyuusiga maanu aqooni. Waxaa la tumi jiray daf bah la yidhaha, shuqux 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 leeya ayaa la tumi jiray. Aniga Cumar ba, Allah yarxamo, saaxiib ahayno, waxaanu tegi jirnay meelaha waxaa la samayn jiray wax la yidhaaho makhdarado, xaflado loogu ururiyo dadka qofkii dhibaataysan qaadhaan iyo aroosyada iyo. Marka dafafkaasaa la tumi jiray. Marna waa la heesaya, marna waa la joojinaya, sacabkaa la tumayay. Sidaasaan ku soo bilownay. Markii dambe idaacadda aanu nimana, dee waanagan leefka ku heesi jirnay. Markii dambe la kala tegeyna, anigu waxaan u wareegay Jabuuti oo abtigey ku noola, Ilaahay ha u naxariistee. Halkaana waa soo joogay ilaa 59-kii baan soo joogay. 59-kii markaan ka imi halkaa, toos baan u baxay, Yaman baan tegey.
Yaman baan nolosheeda intii dambe halkaas 7 sannadood baan joogay. Ingiriiskaan la shaqayn jiray. Alxamdulilaah, shan carruura igu dhashay oo islaan yamaniyadii ii dhashay. Laba ka nool carruurtii, saddexna way saqiireen. Muxuu ahaa, alxamdulilah, dee anigu maan gelin jaamacad oo aqoon maan lahayn jaamacadeed, dugsi sarena ma gelin. Milcaamad qur'aan waan dhigtay oo intii aan yaraa milcaamad qur'aanka, markii dambena fankiibaa ijiitay oo milcaamadiina waan ka cararay. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku hadlaa iminka afar luqadood. Waa luqadda Ingiriiska waa ku hadli karaa, Carabida waa ku hadli karaa, Sawaaxiligana waa ku hadli karaa iyo afkeenna hooyo. Dalka waxaan ku soo noqday 67-kii baanu ku soo noqonnayneeto, annagoo koox la yidhaaho Xabadi Keentay ah. Allah Ilaahay ha caafimaad ha siiya, Maxamed Ibraahim Warsame ayaanu riwaayad wada samaynay. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Reer Ba'ow Yaa Kuleh. Heesaheedii waxaa ka mid ahaa Maahe Khadraay Khadraay Qiimiga Kalgacal ee Quruxda Badan Maadila Qolsoon. Waxaa ka mid ahaa Taakulahidda hees la yidhaaho oo Faadumo Axmed iyo Maxamed Nuurgari qaadi jireen. Waxaa ka mid ahayd Guur Hayga, heesta caankee Guur Hayga Filana Gurigayga Ii Dhaaf. Heesaha ka mid ah.
Taariikhdii ay 67-kii baa dalka dib ugu soo noqoteen, markaasaad dib fanka uga bilowdeen halkan. Maxaad abwan aad naga xusuusin kartaa, inagoo weli dul taagan taariikhdaasi, riwaayadihii waqtigaa aad dalka kusoo noqoteen sanadkii 67-kii aad dhigteen?
Waxaa ka xusuusinayaa riwaayadan aan ku leeyahay Reer Ba'ow Yaa Ku Lahaa, sarbeeb bay ahayd. Reer Bahow, reer Ba'ow yaa ku leh, reer Ba'ow yaa kule buu yidhi oo Hadraawi baa fikradda lahaa. Heesahana wadaag baanu ku lahaynoo ninba hees buu keenay. Haa, marka riwaayadaasu waxaanu ka soo bilownay Xamar baanu ka dhignay, waa ka nimid Jawhar ilaa barigaasaanu u kacnay ilaa Boosaaso iyo xaggaa. Markii dambe waanu soo noqonnay xaggan iyo Qarnaanu soo marnay. Waxaanu ka soo dhacnay halkan dariiqan Burcaan ku soo dhacnay. Burcadan aanu nimi, Berberaanu nimi. Burco markaa, Berbera markaa nimi anigu xanuunsaday. Yaa ha riwaayadaasana wadna ha. Meel walbaan ka dhigin ha, oo waxaanu wadanay kaman iyo durbaan buu ahaa. Durbaanka waxaa noo tubayay Goobe, Allah yarxamo, oo aanu ka soo kaxaynay Xamar. Kamankana aniga haye. Inta matalaysana reer Cadmeed bay u badnaayeen. Gabdhaha noo matalayana Asli gabadh la yidhaaho iyo Faadimo Axmed Dambiil, Ilaahay u naxariista, dhowaan bay Turkiga ku dhimatay, iyo ha labada gabdhood bay ahaayeen.
Laba heesoodoo caan oo aad leedahay baa ku jirta, oo heestii Guur Hayga Filan oo kale oo iyana 67-kii ahayd, oo ay wada qaadayaan Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale Aamine Feer Xuseen. Heestaasi qisadeeda haddii siro dul taagno, maxay ku saabsaneyd?
Heestaas waxay ku saabsanayd sarbeeb bay ahayd. Anigu waxaan ula jeeday markii islaantaa aan kuu sheegaya Yamaniyadda ahayd ee aan carruurtaa hore ii dhashay, baadaa hore ayaanu ku kulannay Burco. Marka interesting malaa iyadu waxay ulajeedadeedu ahayd inaanu isku soo noqonno haddii Ilaahay ka dhigo. Anna halkaas Burco markaan maraynaanu heesna aan halkaa Burcaan ku sameeyey. Marka halkaasaan ku markii dambena waxaa loo bedelay sarbeeba. Waxaa la yidhi Guur Hayga Filan Gurigayga Dhaf ma tahay riwaayaddii riwaayad sarbeeba oo reerba owyaa kule ma tahay oo dowladdii ma lala hadlayaa? Tanna waxay Maxamed Ibraahim Warsamena wuxuu yidhi waa ficil kale raacaysaa ku dar. Ha, heestii waa waxay odhanaysay: nabsi ruuxa gaaxshaa godolkiisa maale, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adigu ye, aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, ha iga goosan caawad iga gacan sarraysaa. Markii Aamina intaa tidhaa wuxuu odhanaya: qof gafaa abaalkii yahay guuldarraantee, waxaan ahay nin gabadh yahay gacantaadu maleegta.
Heesta kale maaha Khadray?
Maahay Khadraay Qiimiga Kalgacal ee Quruxda Badan maadila qorsheen. Waxay ahayd iyaduna waxaa wada qaadaya Maxamed Nuur Gareegiyo iyo Sahre Axmed. Waa heestii u horraysay ee Sahre Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, ay idaacad ka qaado ayay ahayd. Heesi ugama horrayn. Waxa ugu xigtay hees kale oo Axmed Saleebaan Bidde uu lahaa, Oo Wacad la yidhaaho, iyadana Maxamed Nuurgariig baa la qaadaya. Dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay midna lama ilaawe, ha halaynin aayaha ayay ahayd. Waxaa lahaa Axmed Saleebaan Bidde ayaa ugu xigtay Sahre heesta. Tan horena waxaa la yidhaha Guurhayga, waxay ahayd neto Maahe Khatra Qiimiga Kalgacal. Ereyada waxaa lahaa Maxamed Jaamac Cilka Case, anna codka iyo myuusiga iyo laxankaan lahaa, maan lahayn aanu ereyada. Riwaayadda waxaa ku jira hees kale oo la yidhaaho Taakula Hidoy. Taakula hidoy may huri kartaa, haahey kalgacal may hidin kartaa, halacow gudoon hadalkaa tidhe ku hagarbaxee anigana iho. Heestaasaa ka mid ahayd. Waxaa lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ereyada isagaa lahaa, anna laxanka iyo muusigaan lahaa. Iyo heese kalena way ku jireenoo mid la yidhaho Il Hadday Waxgaaraan Takalaa Weyda. Waxaa ku jirta hees la odhan jiray Beerlaxawsiya, waan ilaaway laakiin.
Idaacadda Radio Hargeysa waxaa jirtay si layfa uga heesi jirteen waqtiyada 57-kii ilaa iyo dhowr iyo 60-kii, ilaa dabayaaqadii dee toddobaataniyadiiba. Marka idaacadda bal sideeba uga heesi jirteen, siduu ahaa waqtigaas?
Waxaan uga hees jirnay idaacaddu halkaa taara dheer taasay ku tili, aqalada gaagaaban halkaa dhakhtarka kaga soo jeeda ayay ku tili, meelaha taaraha kadhaadheer ku yaalliin. Marka galabtii baanu tegi jirnay, kulli dadka wixii warramaya iyo wixii kale kulli galabtii baa la iman jiray. 4-tii barkay soo geli jirtay ilaa 6-da. Marka waxaanu ku heesi jirnay mikrofon sidaa u yaalla miiska ya iyo annagii qalabkaygii la soo gallaa. Life baanay u baxaysay, wax dee rikoodhoo lagu duubaa muu jirin. Marka maalin walba dee qaar baa gelaya maalin walba. Haa, Radio Hargeysa waa markay hoosta ahayd. Markay dusha loo guuray, markaa waxaa yimiba Maxamed Saleebaan. Markuu yimi baa ahayd, Ilaahay ha u naxariistee. Dee 60-kiibuu Maxamed ka qayb galay habeenkii calanka ka nasaar ka nasiibkii ayuu ka qayb galay. Markaas waxaa la odhan jiray Maxamed Saleebaan waa Jaamac Saleebaan walaalkii, dee waan uga soo horreeyay fanka anigu. Markii dambena aniga iminka la yidhaha waa Maxamed Saleebaan walaalkii ilaa alaan.
Abwan, waxaa kaloo jirta cod amaba foori ay ku soo gasho idaacadda BBC du. Waqtiga goobjoog bay ahayd baan filayaa codkaa la sameynayay.
Tii ereyo sarbeeba badan baa lagu sii dayn jiray idaacadda si aan dee dembi aan lagugu qaadin oo aan lagaa dhigin nin dadka kicinaya. Marka heesta ereyadeedu waxay ahayd: dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyaan Allahayo u dhiib. Sidaas codku ahaa. Marka iminka soo gashay idaacaddu waa ka waata tiraa moogta. Haa, dhurdaha duulaya wuxuu yidhi waxaan la dhuubnahee jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynaya dhegama leedihiin, mise dar dhoohanoo codkaygu dhaafayo dhawaaqa diidiyo dhufaanan baa tihi. Dhurdaha duulaya dhirtuu dalooshadaa, malabka uu dhigtuu jiilaalka dheer cunaa. Yacni wuxuu ku betelayaa in wax la qabsado oo dee la kaco. Dhurwaaga meeraya habeenka uu dhaco dhacoma jiidhaya dheragayuu fishaa.
Jaamac, ma jiraan wax riwaayadaah, maadaama aad muddo dheer oo imika laga joogo 50 sano iyo in ka badan aad fanka kusoo jirtay, riwaayado aad samaysay oo aad mid iyo laba iyo saddex aad halkan naga xusuusan kartaa?
Heesaha waxaan sameeyey riwaayadaha waxaa u dambeysay riwaayad la yidhaaho Jacayl Daacadii Kama Soo Daro. Jacayl Daacadii Kama Soo Daro waxaa ku jiray bajaajilada mooyaane 7 hees oo 6 daradoori tahay, 6 hees oo daradooriya. Waxaa la tumay markii intaa dagaal ka bilaabin Xamar ayaanu dhignay. Waxaan tagnay ilaa Baar Dheere, Jubbadaas iyo dhulkaasaan soo marnay. Markaanu soo noqonnay ee ka soo noqonnay halkaa aanu isleenahay waqooyi taga ayaa dagaalkii ka bilaabmay Xamar. Marka heeso badan bay ku jiray oo fiicanoo weli waan hayaa heesihii oo la tumay oo Maxamed Saleebaan iyo Faadumo Duur iyo waxay ahayd Faadumo Duur iyo Maxamed Saleebaan, aniga Yaasiin Axmed Digfeer, Xaawo Maxamuud gabadh la yidhaaho, Xaawataaka lagu naanaysi jiray.
Ya
haa, 89-kii. Waa riwaayaddii ugu horreysay Sooraan, riwaayaddii ugu horreysay ayaabay ahayd. Dee isagaaba sheega maogta.
Kuwa dadka fanaaniinta kuga jeceshahay?
Waxaan jeclay, maba maqlo, laba hees baan jeclahayo. Midda waxa qaada nin la yidhaahaa Cabdi Xasan Digey oo Dhaqayaboor baa la yidhaha heesta Dhaqayaboor. Waxay dhudi ku nooshahay buu yidhaahaa, dhudu iyo gallaatiyo ceelka Dhaqayabooreed buurta u dhaxaysa, oo dhaqan uu kaga sheekaynay gabadhu waxaasay xidhataa, waxaasay xidhataa ya. Dee ma hayo, dee ma hayo. Cabdi Xasan Digey baa la yidhaahayo, waxaa laga helaaba in laga helaaba laga yaaba Hargeysa. Heesta kalena waxaa weeyaan waxaynay sameeye Ismaaciil Xasan Macalin Haruur, ninkii la odhan jiray, abwaankii weynaa. Waxaa la yidhaha heesta Cabdi Tahliil baa qaaday, Ilaahay ha naxariista labadoodaba. Waxaa la yidhaahaa Xoodaamo. Waxaa ku jira, Mukhtaaro, erayo cajaa'ib leh. Waxaa ka mid a ninku wuxuu soo qaatay sida faras xullaala. Faraska horta wuu ammaanay, faras caynkaasoo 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 caynkaas. Yaa gabaygii Ilaahay ha u naxariistee Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye, Qaasim baa la odhan jiray. Gabaygan uu yidhaahdo dacartuba marbay malab dhasha. Wuxuu isu keenay, eeg, waxbuu qofka waxaa la doonayaa fanka marka qofku suugaanyaha yahay inuu wax isawaa. Iminka heeshaha daradooriga maaragtay way ka adigeen heesaha kale, ilaa laba qof baad wada hala siinaysaa, laba qof baad doonaysaa inaad iska hor keento, hadday isdiidayaan iyo hadday is ogolaanayaan iyo wixii oo dhan. Marka fikrad gaara weeyaan. Marka isaguna wuxuu soo qaatay dacartuba marba dacartiiba isku matelay, wuxuu isku matelay waxaanu isku matelay nin sakhraanu isku matelay, nin caafimaad qaba isku, nin sheekhaba isku matelay, nin shaydaanu isku matelay.
Abwan, haddii aynu halka kaga nimaadno intaas, waxaa jirtay wakhtiyo ay ku xidhay dowladdii Soomaaliya. Wakhtigaa muxuu Siyaad Barre kugu xidhay?
Waxaa laygu xidhay Burco. Burcay ahayd, waxay ahayd dee xadradaa sheekhaan joogay, Ilaahay u naxariistee. Marka waxa qasaa'idka qasiiday ahayd waxa laygu xidhay qasiido. Qasiidada waxaa ka mid ahaa, erayadeeda waxaa ka mid ahaa: ubadkiisa libaax waraabuu ma ugaadhee, waa sidee arrimuhu aabba Sheekh Isxaaqow. Markaas cajiradii unbay maqleenoo nin dhegaysanayo, mid bacadlahoo kuwa dharka iibiya ya haa. War maxay ahayd cajiraddan? Bal ku soo celi. Ubadkiisa libaaxa waraabuu ma ugaadhee ya waryahay oo mee ninkaas xaguu jooga? Wallahi dee cajalada wuu naga iibiyo, wallahi magaaladu jooga. Dee waa laysoo raadiyey. Waxaan barkad qabow oo biyaa madaxa lay gelin baa. May, waxba bilba ma xidhneen. Galab bay soo dooneen, inakeen bay muraad baanu kuu leenahay, waxaanu CID inna wadiya baa waa raacay. Meel bay geeyeen, qol bay geeyeen, waxbay warwaraysteen. Waxay yidhahdeen, maxaa kuu kalifay inaad tidhaahdo libaaxa ubadkiisa lama cuno? Yaa libaaxu waa ayo, waraabahaad sheegaysaana waa ayo? Ha, dowladdii baa waraabay noqotay dee dadka guranaysa ee laynaysa. Intaasay ku xidheen. Aduu mid baa qalkaa intuu qabtay barkad meel biyo ku jiraan sidaa madaxay geliya, wallahi inaan kugu baktiya yidhi haddaad joojin waxaad ku hadlayso.
Bal ka warran dhinaca shalaynta shallaadka iyo sidoo kale samaynta qasaa'idka nebiga aad baad u samaysaa sala Allahu aleyh wasalam.
Qasaa'idku waxa weeyaan way badan yihiin, qasaa'idkaygu way badan yihiin, waa mawhibo qasaa'idku. Mukhtaarow, qasaa'idku horta waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kuugu naxariisto uunoo. Dee markii aan heestii iyo fankii ka soo baydhay ayaan dhinacan u baydhay. Haa, 10 sannadood baan ku maqnaa Afrikadaas. Yaa 10-kaas sannadood khalaawo iyo waxaa unbaa ku dhex jiray iyo dikriga iyo markii dambe Ilaahay waxan buu ii sakhirayo. Dee waanigaa dareerinayaa qasaa'idkaygan. Waxaan u jeclahay mid la yidhaaho nebigii wax lagu kala garanayo. Annagoo xadrada sheekha fadhina calayhi salaatu wasalaam, xadrada sheekha annagoo fadhina ayaa Maxamed Sheekh Cismaan Nuur raxmatullaahi caleyh Isaga iyo ehelkiisii ayuu sheekeeyo. Wuxuu yidhi nebiga hortii waxba lama kala garanayn buu yidhi, nebigaa wax lagu kala gartay. Maxamed Sheekh wuu sheekayna, annaguna meeshaa fadhinaa maogta. Midhkii un baan qabsaday, nebiga ayaa wax lagu kala gartay. Dee waana run bay ahaydoo nebiga hortii dad jaahiliin bay ahayd, waa kuwii carruurtooda aasayay. Ya un baan tegey habeenkii un baan tegey, marka xadradii ka tegey guriga tegey. Waxaan ku leeyahay anigoo sidaa u taagan oo qasiidadiisa ay igu socoto heedhe ayaan Mukhtaaro beentu waa xaaraane ayuuma arkay anigoo taagan saddexdii bayd markaan dhameeyey uma saa isu eegay, waa kelidii oo saddexdiiba xafidsanah oo aan dhameeyey. Yaa geyigoo madow gudcurka kii ka saaray, arladaba gebigood nuurkii gees walba u fidow, kuwii garowsadiiyo kuwii u gafayey go'aankii rabbigee dadka kii dhammaan gaadhsiiyeyo.
Muddo dheer imika oo 70 sano ku siman iyo in ka badan ayaad Berbera ku noolayd intii badnayd. Berbera adigoo in yar soo koobiyay, maxaad inooga sheegi kartaa taariikhdeedii iyo dadku siday ahaayeen, dadku siday waqtigaa u ganacsan jireen, dekadaheedii waxaad ka xusuusato?
Dee Berbera dee waxay ahayd magaalada waxa ganacsiga waxaa haystay Hindi iyo Carab iyo Suudaan. Iyo Suudaantu mabay badnayn, laakiin Carab nimanka Xadramowd ka yimaada ayaa u badnaa. Sekada aan daaqadaha lahayn magaalada ee waad halkan dukaanka Cabdisalaam yahay maaragtay, sekada labada sekadood ka horeeya daaqada ma laha. Guryaha waa inay magaalada soo kulayl maho, daaqada ma wada lahaa guryahaas, ma laha daaqado. Halkaas laynkaasoo dhan bay haysteen oo dukaamadooda ahay. Iyagoo cabsanaya ayay daaqadaha ka daayeen guryaha. Cabsi yaa Carabta, Carab bay ahayd nimankan Xadramowd ka yimaada, Mukulle iyo Xadramowd iyo dhulkaa yaa ha. Waxa soo baxay markaa, waxaa soo baxay dee ganacsatada way Soomaaliduna way jireenoo dee Xashiish iyo Basbaas nin la yidhaaha iyo Xaaji Abusite iyo raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Ya rag badan baa dee Ibraahim Cigaal de, Ibraahim Cigaal ha. Waxa ganacsiguna wuxuu ahaa hargaha la dhoofin jira, hargaha, hargaa suuq lahaa, hargeennan adhiga haraggaa la dhoofinayay ilaa 70kii haraggaa la dhoofinaya, haraggu qaali buu ahaa.
Magacyadii magaalada maxaad ka xusataa, xaafadihii?
Magaalada magacyadeedii dee waxay ahayd inaan ku soo wareegnaan ku idhaa halkana sidaasay ahayd, halkana sidaasay ahayd. Barnaamij dambaynu ku darsan doonaa insha Allah. Halkana sidaasay magaalada xitaa waxaa ku tiilay meel halkan oo dekadda agteeda oo dadka lagu daldali jiray. Ingiriisku wixii daldalaad wax dilay ee daldalaad lagu xukumo lama toogan jirin, waa la daldali jiray.
Iyagoo dadku arkay.
Iyadoo dadku waxay ku sugi jireen dadku halkaa, halkan maaragtay iminka ay xertan timo weyntii ay degan yihiin soo baad arag. Halkan meel xaggan ka xigta oo aad daldaloo la leh oo qalcad aad moodo, aniga dee gudaheeda maan gelinay. Markaa dadkuna intan ka sokaysa halkaa ee laamigu iminka yahay ayaa deyr lahayd, halkaasaa dadku issoo taagi jireen. Nin Guuleed Madoobe la yidhaaho ayaan garanaya oo lagu daldalaya halkaa oo ehelkiisana meydkiisa sugaya.
Awan kole barnaamijkeena gabagaba ayuu kusoo dhow yahay. Bal waxaan ku weydiin lahaa heesihii ugu dambeeyey dhinaca wadaniyadda laftigeeda qayb weyn ayaad ka qaadatay, heese badanna waad qaaday. Maxaad nooga sheegi kartaa heesaha waddaniga aad samaysay?
Heesaha wadaniga ah sida runta ah way badan yihiin, maydii qaar ku salaysan. Afrikay ku dayo, bal Somaliland daya, Hargeysa u dalxiiso, kaalay Saaxil daawada, waa qayb ka mid ah heesta. Mid kale waa jirta iyaduna, tan iminka bar baan kaa reeba, maa soo wada dayn. Waxaa jirta hees kale oo la yidhaaho Dooni Mayno, oo berigii dhaweetay halkaa lagu wada hadlayay Jabuuti iyo waxaas ayaa igu soo dhacday. Marka dadka Somaliland wixii ay doonayeen ee ay u dibadbaxeen, xaqoodii la duudsiiyo, dantoodii hadday heleen, calankaa dusheeda Sudan wixii diida dooni mayno. Dulmigii kala guurinayo, abaartii ka doogsanne, dalkiioo madax bannaan, dadkiioo nabad u degay, waa wax lagu diirsadee. Inaynu haatan dawlad nahay Wixii diida dooni mayno. Daacadi ma hungowdo oo dadaal baa lagu jiraa. Haddaan isku duubannahay oo ay dooroonayaal taladii daadihinayaan inaynu dabaal degno, wixii diida dooni mayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jaamac, kolley waayo arag dhinaca fanka iyo sugaanta baatay, runtii taariikh dheerna ku soo lahaa.
Daayey. Waxaan u diray nin saaxiibkaya oo walaalkay oo kale ah, Mustafe Maxamed Weris baa la yidhaahaa, Mustafa Kiiko. Waa dee fanaan weyn oo jilaaya, waa kii riwaayadii ku jiray Qabyo. Waxa weeyaan musician, waa laxamiisti aan lagaga daba dhufanayn heesta uu laxameeyo ya aan loogu noqonayn. Marka waan u diray labadaa heesba iminka aan kuu sheegayo inuu soo laxameeyo oo insha Allahu iyagoo sanqarle aynu wakhti dhow maqalno ayaan rajaynayaa. Mustafe walaalkii waa salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Jaamac. Jaamac, kolley waayo arag dhinaca fanka iyo sugaanta baatay, muddo dheer taariikhda fanka kusoo jiray laga soo bilaabo 1957-kii. Wakhtiyo iyo waayo iyo wadciyo kala duwan ayuu fanku soo maray. Wakhtigan iminka aynu joogno, Jaamac, adigu sidaad u aragtaa fankan dambe ee dhallinyaradan wakhtigan heesaha qaada iyo abwaanintaba? Maxaase tale u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa wixii ku jira fanka iminka ee heesiya rag iyo dumarba. Waxaan u soo jeedinayaa heesihii hore hadday doonayaan inay soo qaataan oo dadkii hore ay lahaayeen, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, sidii ay ahayd heestu yaanay waxba ka bedelin. Waa kow. Waxaan u soo jeedinayaa hees qof qaaday oo uga horreeyey yaa oo iminkada lafteeda dee waxaad mooddaa inay soo baxday burcadfaneed wax la yidhaaho. Yaa iminka heesta aynu hadal hayna, Guur Hayga Filan, halkanaan ku hayaa mobilkan, iyadoo dad aanan garanayn ay qaadayaan. Horena waxaa u qaaday Maxamed Saleebaan iyo Aamina Feer. Heeso badan baa jira dee saasoo layska qaadanaya. Qofkii xitaa ma odhanayo ereyadii hebel hebel iyo codkii hebel hebel, xitaa waxba lama soo qaaday. Qofkii waa labadii qof way isu imanayaan, waa wada heesayaan, heeskanay ku heesayaan yaa lahaa oo xaguu ka yimi oo goor buu ahaa, ma jirto. Taasna waxa weeyaan waa ceeb weeyaan taas. Adduunyada qofka qof waliba wixiisa isaga iska leh, qof waliba wixiisa adduunyada lama taabto qofna wixiisa. Dee marka inagu waxaynaan lahay weli kala dambeyn, discipliinkii baan weli jirinoo dee, laakiin way hayaanoo intii iminka ay wax wadwadeen dee fankuba faruhu ka bixi lahaayo heese iyo waxba waa la ilaawi lahaa, waxba waa la waayi lahaa haddii aanay faraha ku hayn intii colaadaha iyo waxaas socdeen. Dee intii faraha ku haysay dee way mahadsan yihiin, laakiin qolayahan dambe dee waxboobay heestii buu soo qaadanaya, iska heesaya oo yaa lahaa heesta dee. Ya qaar nool bay heesahoodii heesayaan oo
Maxaa tala siin lahayd?
Talo waxaan siin lahaa, qofku markuu fanaan yahay qof qaaliya ha noqdo, yuu jeclaysanin inuu TV-ga un laga arko oo sawirkiisa uu halkaa ka soo baxo. Yuu badinin waxa uu ku heesayo oo hees walba yuu ku heesin, ha iska xulo heeso. Adiga maqlay qaar badan baa iminka heeso badanoo dhaliila baa jira oo gabdho qaadayaan ama inama qaadayaan. Marka ha iska hubiyo ereyadu ku heesaya waxay yihiin, ilaa afkiisay ka soo baxaysaa ha dhowtee oo waa lagu dhaliili karaa oo war maxaad ku heesaysay. Laakiin waxaa saqadha unbaa la raacayaa iminka, saqadha unbaa lala socda, qubqac jagagac jubjac jagagac ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa inay iska hubiyaan heesaha ay ku hadlayaan cidda leh qofka, xitaa haddii qofkii nool yahayna ilaah war hees aad leedaho caynkaasaba jeclaaday ii fasaxan ku heese. Haddii aanu noolaynna inuu sidii uu qaaday kii hore inuu u qaado, hadduu xitaa qaadayo cusboonaysiinayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Somaliland oo aynu maanta ku wareysanaynay barnaamijkeenna Xog iyo Xaqiiq. Abwaanku wax badan ayuu iftiimiyey oo ku saabsan fanka iyo weliba taariikhdii dheereed ee ku sugnayd ilaa 1957-kii oo uu kusoo jiray fanka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Jaamac Saleebaan. Jaamac, barnaamijkeennan waxaanu ku gabagabayn doonaa, haddii Alluhu yidhaahdo, heestii ay ku luuqeynayeen Maxamed Saleebaan Tubeec iyo sidoo kale Aamine Feer Xuseen ee Guur Hayga Filan. Waxaanu eegnaaba oo heestaas iyo sidoo kale kulanti dambe intaanu ku kulmayna barnaamijkeenna Xog iyo Xaqiiq.
Waa aniga iyo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Xeefo oo idinla socodsiinay barnaamijkaasi iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.